Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa loo doortay xubin ka mid ah Guddiga Fulinta Xogayaasha Baarlamaanka Afrika. War ka soo baxay Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in shir ka qabsoomay magaalada Johannesburg in Buux loogu doortay xubin ka mid ah Guddiga Fulinta Xogayaasha Baarlamaanka Afrika. Shirka Xogayaasha Guud ee Baarlamaanada Afrika oo dhacay intii u dhaxeysay 29-kii ilaa 31-dii Agosto waxa uu ka dhacay xarunta Baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux loogu doortay xubin ka tirsan Guddiga Fulinta ee Ururka Xogayaasha Afrika ayaa lagu yiri war ka soo baxay Golaha Shacabka. Golaha Shacabka ayaa sidoo kale war ka soo baxay lagu sheegay in xubin ka noqoshada Guddiga Fulinta ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya xubinnimadaasi ku biirto. Xubin ka mid noqoshiyaha Golaha Fulinta ee Baarlamaanka Afrika ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee Soomaaliya xilkaasi loo doorto ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno.
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah: manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.